Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay amniga doorashooyinka dalka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, amniga qaranka iyo xuduudaha dalka, kaalinta IGAD ee xal u helidda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, halka looga dhageystay warbixin la xiriirta socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee Puntland iyo Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa warbaahinta u sharxay qodobada kasoo baxay shirka golaha wasiirada.
Shirku maanta wuxuu ahaa shir dheer oo lagaga wada hadlay arrimo fara badan oo muhiima. Waxaa ugu waaweynaa qodobada shirka galabta la iskula soo qaaday: kow, waxaa warbixin dheer soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey safaradiisii dheeraa uu kusoo galay isteedyada Puntland iyo Galmudug, safaradaas oo ahaa safaro uu ugu gogol xaadhayay doorashooyinka soo socda, kuna qiimeynayey xaaladda stateka iyo isteedyada uu booqday, kula kulmayey qaybaha bulshada. Warbixinta wuxuu kaloo kaga warramay dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday garoonka Cabdilaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, dhacdadaas aynu ku weynay saraakiil iyo dad wadaniyiina oo aada inoogu qaali ahaa. Ilaahay u naxariisto, tacsina waa loo sii gudbiyey golaha wasiirada. Warbixinta ra-iisul wasaaraha kadib waxaa warbixin isaguna shirka golaha wasiirada u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka warramay shirkii uu tegey dalka Belgium, European Unionka xaruntooda Brussels, shirkaas oo uu kula soo hadlayey arrimaha deeqbixiyayaasha, kala hadlayey European Unionka arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo si ambaqaadka kaalmooyinka ay European Unionku bixiyaan oo si habsamiya u socda. Kulankaas oo uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibaddu kulan midhadhal ah iyo safar guul ah. Wuxuu kaloo wasiirka arrimaha dibaddu ka warbixiyey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD ay isugu yimaadeen, madaxweyneyaasha iyo prime ministerada wadamada IGAD, halkaasoo lagaga wada hadlayey arinta Soomaaliya iyo Kenya, meel fiicanna la isla dhigay sidii warbixintiisii horeba markii uu soo laabtay ku sheegay, howluhuna ay halkaa kasii socon doonaan, IGADna ay qaadatay door muhiima oo ku saabsan dhexdhexaadinta wadamada member stateska la yidhahdo xubnaha ka ah khilaafaadka soo dhexgala inaanu u gudbin Qaramada Midoobey iyo African Unionka iyo Africa ee uu gudahooda iyo gobol ahaan ay xaliyaan. Arrintaasoo golaha wasiiraduna ay ku ammaaneen wadamada IGAD. Waxaa kaloo arrinta shirka golaha wasiirada ee maanta oo aada u dheeraa, sidaan horeba u sheegay, lagaga wada hadlay amniga qaranka, xuduudaha. Wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shidaahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aada u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, international covenantska ku saabsan labor rightska ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey siyaasadda fayadhowrka biyaha. Intaasaa maanta ka dhacday shirka golaha wasiirada oo runtii ahaa shir aada loogu lafaguray siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee dalka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sii kordhin doonto qorshayaasha lagu horumarinayo xarumaha caafimaadka ee danta guud. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa xustay in ay sii kordhin doonaan qorshayaasha lagu horumarinayo cisbitaalka Lansareti iyo cisbitaalada kale ee danta guud oo ay ku xiran yihiin dad danyara. Hadalkan ayay ka sheegtay Doctor Fawziya Abikar Nuur qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka Lansareti oo xaragga laga jaray. Maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa muddo 3 cishaa u qabtay dadka degan xarumaha danta guud. Gudoomiyaha degmada Shangaani, Awees Sheekh Maxamed Amiin, ayaa sheegay in loo baahan yahay In muddadaasi 3da cisho ah lagu faarujiyo xarumaha danta guud. Markana wararka caalamka haddii aanu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa qiratay hadalhayn ka abuurtay Bakistan. Diblomaasiga ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii si shaacsan u qirtay xayraad aan sharaxaad laga bixin oo la saaray dadka dalkaasi kasoo booqanaya Bakistan, taas oo hadallo badan ka abuurtay Bakistan. Wakiilka dhinaca socdaalka ee gooya tikidaha ayaa sidoo kale sheegay in xayraadahan lagu beegsanayo in ka badan 10 dal oo kale Muslim ah, islamarkaana uu jiro tuhno ku saabsan isirnaceeb. Kadib kulan uu la yeeshay dhigiisa Bakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nahyan, waxa uu sheegay in dhowaan hakin kumeel gaara lagu sameynayo soo saarista fiisaha, taas oo la xiriirta cudurka coronavirus. Warkii koobnaha waad kala socoteen telefishinka qaranka, waa nagintaas, sidaasiyo nabadgelyo.